بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق نبينا محمد أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 11aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan uga soo hadalnay dhibaatadii loo geysta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee faafintii dacwada loogu geystay. Waxaan soo sheegnay tusaalayaal badan iyo dhibaatooyin badan. Waxaan soo sheegnay in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii hogaamiyaasha u ahaa dhibaatadaas uu markii dambe habaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: Ilaahay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel qabo. Waana sheegnay nimankaas inay dagaalkii Beder ku baaba'een. Waxaan rabnaa marka oo muxaadaradan cusub ku bilaabaynaa, qofku haddii uu dad ahludiina dhibo ama uu dhib u geysto, waxyaalaha halista ah oo uga imaan kara ayaan rabnaa tusaale inaan ka soo qaadano. Maxaa yeele qofka muuminka waxaa loo baahan yahay wixii aakhiradiisa iyo adduunkiisa dhibaya inuu iska ilaaliyo. Dadkii nebiga dhibay waa soo ogaanay dhibaatada ku dhacday. Sidoo kale asxaabtii rasuulka dadka dhibay ayaan doonaynaa tusaale inaan ka soo qaadano. Qof kasta oo muumina, weliba gaar ahaan dadka ahludiinka ah oo diinta faafinaya, cid kastoo dhib u geysatana qisadaasi way ku dhacaysaa. Maxaa yeele waa warathatul ambiyaa, ambiyadii dhexlayan oo shaqadoodii wadaan. Xadiid saxiixulbukhaariya qiso ah ayaan sheegi doonaa oo ku saabsan asxaabigii la dhihi jiray Sacad binu Abi Waqaas. Laakiin qisadaas intaana sheegin ka hor, waxaa loo baahan yahay Sacad binu Abi Waqaas inaan ogaano qofku ahaa iyo taariikhdiisii wax ka mid ah. Hadda taariikhdiisii ka sheekey mayno, laakiin qodobo tusaale. Sacad binu Abi Waqaas wuxuu ahaa horta abtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga abtiyaashiisu ka soo jeeda. Midda labaad, wuxuu ka mid ahaa casharatu lmubashariina biljanna, 10kii nin ee nebigu jannada ugu bishaareeyey: Abubakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, ilaa nebigu tobanki uu tiriyey. 10kaasuu ku jira. Abubakar jannaduu galayaa, Cumar jannaduu galayaa, Cuthmaan jannaduu galayaa, Cali jannaduu galayaa, Abudalxa jannaduu galayaa, Zubayr binu Cawaam jannaduu galayaa, Sacd bin Abi Waqaas jannaduu galayaa, Cabdiraxmaan bin Cawf jannaduu galayaa, Cubaydata ibnuljaraax jannaduu galayaa, ilaa uu sidaas ku dhamey nabigu calayhi salaatu wasalaam tobankoodii. 10kaasuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ahaa Sacad binu Abi Waqaas qofkii diinta islaamka asagoo difaacaya dadkii diinta soo weeraray qofkii ugu horreeyey oo dhiig ka daadiyuu ahaa. Oo maalin maalmaha ka mida markii nebigii asxaabtiisa la go'doomiyey ayay meel ayagoo maaragtay Maka ka mida shicbiyaalkeedii ama golalkii Maka ayagoo joogo ku cibaadaysanaya ayaa kuwa gaalaha soo ataageen. Markaas ayuu laf geel inta qaatay ayuu mid ku daqray oo dhiig ka daadiyey. Qofka ugu horreeyey daadiyu ahaa dhiig uu diinta ku difaacayo. Wuxuu ahaa awalu man ramaa sahman fi sabiili illah, qofkii ugu horreeyey oo riday waran uu ku difaacayo dadkii maaragtay soo islaamka soo ataagayay, qofkii ugu horreeyey oo ku ridu ahaa. Waa laba sifo gooni uu leeyahay ninkaas. Marka Sacadahoo sidaas ahaa ayaa Cumar wuxuu u magacaabay waktiguu khaliifka rasuulka ahaa magaaladii Kuufa ee Ciraaq ku taalay. Reer Kuufa marka hadda dad haddii xil loo qabto lagama weynayo qof iska soo sheeganaya asagoon waxba loo geysan, dulmilow lagama weynayo.
Asagoo meeshaas xilkii ka haya ayaa reer Kuufa qayb ka mida Cumar u tageen oo amiirkii muuminiinta waxay yidhaaheen Sacad ninka la yidhaahdo cadaalad nooma sameeyo. Haddii arrintaasoo kale ay dhacdo, madaxweynaha islaamka waxaa waajib ku ah inuu qofkaas arrintiisa dabagalo, haddii ay rumowdo uu xilka ka qaado ee dad cadaalad u sameeya dadkaas uu u magacaabo. Ma ahan maantay sida socota nin doorsi iyo laxajeclaysi, qofkan hadduu raba yuusan munaasab u ahaan. Maxaa yeelay qofka marka xil loo dhiibayo laba maado ayaa waajiba marka koobaad. Labadaas maadana Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay. Waxaa la yidhaha waxaa horta marka hore muhima oo macnaha kelimo wadcu rajuli lmunaasib fi lmakaani almunaasib, meeshaan in loo dhiibo qof munaasab u ah booska ama jagada ama xilka, waa in loo dhiibaa qof munaasab u ah, qofkaasna in loo dhiibo meel uu munaasab u yahay. Oo macnaheedu maxay tahay? Laba maado qofkii laga hela wey. Qofka xilkaas loo dhiibayo hadduu rabo ha ahaado caafimaad, hadduu rabo ha ahaado maaragtay waxbarasho, hadduu rabo ha ahaado arrimo debad, hadduu rabo ha ahaado arrimo gudaha, hadduu rabo ha ahaado xilal kale, qofka jagadaas loo dhiibayo waa inuu laba maado laga helaa. Waa inuu yahay qof ammaano leh oo aamin loogu yahay waxaas, haddana qof cilmi u leh. Labadaas maado Ilahay Qur-aanku ku sheegay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam markii uu la hadlayay ninkii boqorka ahaa wuxuu ku yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. War aniga khasnad ardada khasnadaheeda iyo furayaasheeda ii dhiibo, hantidaada aniga ii dhiibo. Maxaa yeelay labadii shardi ee qof wax loogu dhiibo lahaa waa layga hela. Kow, inii xafiidun ahuu yiri, horta qof wax xifdinaya oo aamin ah, ma musuq maasuqayo, hanti ma lunsanayo, wax ma khayaamayo, xafiid aan ahuu yiri. Wixii la ii dhiibo waa xifdinaya, waa ilaalinaya, sidoodii ayagoo ahaan u gudanaya waajibkaas. Haddana caliim aan ahoo qof cilmi u leh oo yaqaano aan ah ayuu yiri, oo anigoo maaragtay aan garanayn meeshaas ma qabanayo. Waxaa laga yaabaa qof in loo dhiibo wasaaraddii caafimaadka, qofkaasina uu ka soo baxay beeraha, cilmi uu ku soo takhasusay, muxuu caafimaad ka qabanayaa qofkaas marka? Ama kii caafimaadka ka soo baxay in loo dhiibo maaragtay qeybta waxbarashada, waxa weeye rajululmunaasab ma ahan, qof oo munaasab meeshaas ku ahan oo meeshii munaasabka loo dhiibo. Qofka munaasab meel kale u yahay. Aqoonta hadduu ka soo baxay caafimaad, waa in loo dhiiba wasaaradda caafimaadka. Hadduu ka soo baxay beeraha oo cilmigaas yaqaano, waa in beeraha loo dhiiba. Hadduu waxbarasho iyo aqoon jaamacadeed oo kale ka soo baxay, waa in loo dhiiba meesha u munaasaba. Markaas qofku wuxuu cilmigii yeelanaya, haddana ammaanadii iyo xifdigii waa in laga helaa. Labadaas Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, dowlad kasta waa waajib inay ku sifaysanto. Qofkan labadaas laga helayna in loo dhiibo waa xaaraan xil. Haddii loo dhiibana, sida maanta dhibaatada islaamka haysata gaar ahaan waddankeeni ayaa ka dhacaysa, ee ciddii meel salka la heshaaba iskaga tagrifalayso. Laakiin waxaa imaan doona waqti qof kastaa lasoo hordhigayo wax allaala wuxuu sameeyey. Ya hal kelimo qofkii, hal shay, hal dhibic oo uusan lahayn qofkii qaata, aakhiro ayaa Ilaahay ka goynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabiya diray. Waa mawduuciya macnaha tusaalahan ku badinayna. Markaasuu wuxuu yidhi: zakada soo aruuri. Zakada hadda masaakiinta loo soo aruurinaya. Zakadii ninkii marka uu soo arooriyey uu keeno iyo rasuulka Ilaahayow, intaan waa xoolihii zakada, intaana aniga iskala hoo la isoo siiyey, ya oo dadkii maaragtay aan wixi ka soo aruurinaya, intaana adigu qaado dhahayay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, mayuu yidhi. Hadaaya alcumaal rushwa a la yidhaahdaa. Qofka shaqaalaha dowladda waxyaalaha loo hadiyeynayo oo qofkii wax ka raba u hadiyeynayo waa laaluush. Maxaa yeele dowladdu uu mushaar ku leeyahy qofkaas, haddii mushaarkiisa wixiisa la siiyo waayo. Maya la yidhi, haddii aad wax iska helaysid, maxaa gurigaaga adoo jooga laguu sii waayo? Ya zakada adiga kusoo helay. Marka maahana la yidhi sidaas cadaaladda ma aha. Marka waa in qofku uu ilaaliyaa waxa loo dhiibayo, cilmina uleeyahay. Hadduuse cilmi ulahayn, waa inuu yidhaha: intaan anugu ma aqaan wasaaraddan iyo qeybtan.
Haddana markuu cilmigeeda helay kabacdi waa inuu Ilaahay uga cabsadaa. Sacad marka haddaan u noqono Sacad bin Abuqaas, magaaladii Kuufo xilkeedii loo dhiibay nin aqoon ule oo u munaasabo oo casharatu lmubashariina biljanna ka mida ayuu ahaa, laakiin waa ka soo sheegteen. Sayd Cumar xilkii waa ka qaada, khaliifkii rasuulku ahaa, waa inuu xilka ka qaadaa qofkii laga soo sheegto. Wuxuuna xilkii u dhiibay Camaar binu Yaasir oo asxaabi kale ah. Intaasna Cumar kuma harine, wuxuu soo diray guddi xaqiiqa raadisa, lajnatu taqasi alxaqaa'iq maanta waxaan idhaahno guddi xaqiiqa raadisa oo arrintaas soo baara in Sacad waxa laga sheegaya ay run tahay iyo inay been tahay. Haddii kale asagoo been laga sheegaya asxaabiga rasuulka hadhow been loo faafina. Wafdiyuu soo diray, Kuufa tagu yiri, magaala leera Kuufa, Kuufo oo dhan soo weydiiyey Sacad. Guddigii masaajidii oo dhan ay mareen, waa ku soo wareegeen. Sacad ka warraba, qolo kasta khayr ay ku ammaanaan, waa fiicnaa, saas iyo saas. Masaajid markii dambe yimid, ilaa dadkii cabana waa in la helaa, sidaa darteed waa in dadka dhan lasoo maraa. Sayid Cumar laftigiisuna guddigan kaliya ma soo dirin, Sacad laftigiisu weydiiyey marka hore oo wuxuu yidhi: Sacadow, waa lagaa soo cawday, dadku waxay leeyihiin salaada xataa si fiican nooma tukiyo, maxay tahay, maxaa ka jiruu yidhi. Wuxuu yidhi: Laa, ana usalii bihim salaata rasuulillaahi ma akhrimu canha. Anigu waxaan tukiya, waa xadiis Bukhaariya, anigu salaadii rasuulkan tukiya dadkan, waxbana kama nusqaamiyuu yiri, waxba kama dhimo, sidii salaadii rasuulkan u tukiya. Sacad bin Abu Waqaasa leh salaadii rasuulka miyaa cidna ka aqoo ogta? Dadku ugu horreeyey soo islaamu ahaaye, kama nusqaamiyu yiri, sidii rasuulkan u tujiya. Arkudu fi lawaleyni wa ukhifu fi laakhirayni, aw kama qaal fi laakharayn. Labada ragcoo hore waa ku xasilaho, xoogaa waa ku dheeraadaa hu yiri, labada dambena waa fududeeya. Macnaha labada ragcoo hore suuraddii iyo faatixadii iyo suurada la akriya imaamku akrinaya, labada ragcoo dambena faatixadii kale u akrinaya, marka labada horaa dheer, marka saasaan u tukiyaa hu yiri. Markaasuu wuxuu yiri: Taasi waa sidaan kugu malaynayo. Sayid Cumar wuxuu yidhi: Taasi sidii aan kugu malaynayo wu yiri, yaa Aba Isxaaq, waa naynaastiisii Abu Isxaaq, sidii aan kugu malaynayo wuu yiri, inaad saas u saxaydid aan kugu malaynayo, laakiin waa in lasoo baaraa arrintan. Guddigaasuu soo diray arrin, guddigii Kuuf oo dhan ay mareen, Sacad waa la ammaanay. Waxay yimaadeen markii dambe masjid ay leeyihiin qolo leeraa reer Bani Cabs. Masjidkii ka istaageen dadkii guddigii, waa weydiin: Ka warrama Cumar, Sacad bin Abi Waqaas? Waxaa la yihi: Sacad waa nin khayr badan, waa nin saas, waa nin fiican. Ninaa istaagay marka, nin aan Ilaahay khayr la doonina istaagay. Maxaa yeelay haddii adoo lagu nicmeeyey adoon lagu dulmin haddaad dulmi sheegatid, adoo lagu nicmeeyey haddaad balaayo sheegatid, adoo Ilaahay kuu gargaara haddaad dhibaato raadsatid, dhibaatadii aa kugu dhacaysa, dhibaatadii aa kugu dhacaysa. Marka nin aan Ilaahay khayr la doonin aa istaagay. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa, beenuu rabaa inuu sheego asxaabigaas rasuulka ee magaaladii o dhan soo ammaantay, ee Nebi Maxamed jannada ugu bishaaray, ee aan wax qalada gelin, wuxuu doonayaa inuu qalad usoo yeelo. Wuxuu yidhi: Haddaad Sacad wax naga weydiiseen, aniga waxaan kaga sheegaya, iga dhegeysta. Sacad ninka la yidhaahduu yidhi, laa yasiiru bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya. War Sacad ninka la yidhaahdo, horta ciidanka ilaalada ahoo meelaha loo dirayo inay carrada soo indha indheeyaan ma raaco. Sacad waa fulay, nin geesiya ma ahan oo raaca ilaalada iyo meelahaas dagaalada wax ka aada ma aha. Taas horta waa nin fulaya, naftiisa taas ceeb naftiisa wey yiri. Kow, walaa yaqsimu bisawiya, si isla egna wax kuma sameeyo, wax kuma qaybiyo. Xoola hadduu qaybinayo si cadaalada uma qaybiyo, dadka uma qaybiyo, si cadaalada uguma qaybiyo, laxajeclaysi iyo waxbuu sameeyaa. Taasna waa ceeb xagga hantida iyo maalka ka haysatuu yiri, oo cifo iyo dhowrsanaan ma leh. Marka hore naftiisu wax ka sheegay, tanna cifadiisii iyo dhowrsanaantiisii xagga hantiyeed. Tan saddexaad wuxuu yidhi: walaa yacdilu fi lqadiya. Haddii maxkamad loogu tago oo uu xugum kala saaraya dadkana, qadiyadaas iyo kiiskaas ama kayskaas Si cadaalada kuma xugmiyo, eexuu sameeya huu yidhi, qol u xugmiya oo diintiisia markaasna faray ku mudantuu yidhi Sacad. Saddexdaas ciladood oo naftiisa iyo maalkiisa iyo diinta aa ninkaas ceebahaasuu leeyahay yiri. Waan iska fadhiistay. Allahu akbar. Waa ninaan khayr lala doonin, bal waxa ku dhici doona u fiirsa ninkaas. Dada waxaa laga yaaba inay iskaga hadlaan maanta, ha lagugu qoslo, wax sheeg, gacanta iska taaganayaan meesha la iskugu yimaadaba, in oo malag garbaha ka saaran yahu xisaabaya ma oga, in oo maaragtay qof ay dulminayaan ma oga. Qof hadda dowladdii hadday rabtaba cadaalad darro ha ku socoto, dhibaato kale ha wado, hadda maanta sida iska socota, laakiin waxaysan dulmi aysan samayn haddaa ka sheegatidna sida ninkaana kugu dhacaysa. Qofka wax ka sheeg haddii uu xaqaagii dulmiyo, laakiin waxa uu yahay kaliya ka sheeg, ziyaado iyo nusqaan midna ha ku darin. Laakiin adoon lagu dulmin haddaad dulmi sheegatid, ama adoo lagu dulmiyo waxaan lagaa samayn haddaad sheegatid, way kugu dhacaysaa ogow. Sacad binu Abi Waqaas waa istaaga, waa nin la yidhi fulay weeye, waa xoolaha xaggooda dadka si fiican uguma qaybiyo, cadaaladna ma sameeya maxkamadaha iyo garsoorka. Sacad wuu istaaga, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, in kaana haada alcabdu kaadiban, addoonkaani hadduu been sheegayo oo aniga been iga sheegayo, oo maxaa ku kalifay inuu been kaa sheego, maxaa ka haysataa? Qaama riyaa'an wa sumcatan, uuna u istaagayuu yidhi istustus iyo ismaqashiin, dadka uu ismaqashiinayo ha lagu arko, dadaa gacanta iska taaganaya meesha la iskugu yimaadaba, si oo codkoodaas loo maqlo, si loo arko, si ayn caan u noqdaan. Oo ninkan waa la yaqaanaa, waa nin oo su'aalo badan, meel heblo meetinkii ka jira gacantuu taagtay, meel heblo kulankii ka jira gacantuu taagtay, wax markaas ujeeda iyo nafci ummadda ulahna ma sheego. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay hadduu istustus iyo isla weyni gacnaha u taagtay, saddex maaduu iga sheegay ninkaas, naftaydu wax ka sheego, fulinimo wax iga sheegay, cifadayda iyo dhowrsanaantaydu wax ka sheegay, xikmadayda iyo diinkaygu wax ka sheegay. Ilaahay ow saddex ana ku habaarayaa ninkaas haddii la idulmiyey. Hadda ka waran nin uu habaaray asxaabi oo rasuulka tobankuu jannada ugu bishaareeyay ka mid ah la dulmiyey, qof caadiyahoo la dulmiya. Nabi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad binu Jabal u dardaarmayey: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa baynaha, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Iska ilaali Mucaadow, markuu nabigu Yaman u diray Mucaad binu Jabal, qof ha dulminuu yiri, qofka aada dulmisid iska ilaali habaarkiisa, qofka la dulmiyo habaarkiisa iska ilaali, asaga haba ducadiisa aqbalkeeda iyo Ilaahay waxba uma dhexeen, macnaha waa la aqbalaya, isjiruu yiri, iska jiri. Marka ka waran nin asxaabiyaho heerkaas Nabi Maxamed ka joogay oo aan soo sheegnay dhibkuu soo maray, diinta u soo maray, haddaa been ka sheegtay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow ninkaasi saddex iga sheega soo maaha, allaahuma in kaana haada alcabdu kaadiban qaama riyaa'an wa sumcatan faatil cumrahu wa atil faqrahu wa caridhu lilfitan. Waa xadiis Bukhaariya. Ilaahay hadduu been sheegayo oo uu u istaagay istustus iyo ismaqashiin dadku ha ku maqleen, Ilaahay ninkaas cumrigiisa dheere ah, cumrigiisa ilaahu dheere ah. Hadda cumri dhir dadka waa baryaana, cumri dheer waa fiican yahay, maya cumri dhirir oo dhan ma fiicna. Cumri dhirirka fiicane waxa weeye haddii Ilaahay cumrigaaga macal cibaado uu ka dhigo, haddii cumrigaaga khaatimo fiican uu ku dhammaato. Laakiin haddii cumrigaagu dheeraado fitna kugu dhacdo, cumriga dheer ma fiicna. Ilaahu cumrigiisa dheere uu yidhi. Haye, waa naftiisa wax ku saabsan. Sacad naftiisa wax ka sheega soo maaha, isna naftiisa wax ku saabsana lagu habaaray. Wa atil faqrahu, ilaahu faqrigiisana dheere ah, cayr gacna mari hoyaad la'aan ilaahu ku rid uu yidhi, faqrigiisana ilaahu dheere ah, hanti la'aan, maadaama uu dhowrsanaantayda iyo hantida xaggeeda saan ku ahay iga sheegay been, oo anoo waxbaba dadka ku qaldin, anoo maaragtay sidii wixii isoo gaara aan ugu qaybiya siday ahayd, Ilaahay ou asagana faqri ku tuur. Wa caridhu lilfitan, Ilaahay ou fidnooyinna u bandhig, fidnooyin Ilaahay oo u bandhig.
Oo diintiisa ah. Maxaa yeele diinteydu wax ka sheego, wuxuu yidhi garsoorka iyo maaragtay maxkamadda cadaalad kama sameeyo yidhi, waana meesha ugu daran. Ninkii maxaa ku dhacay marka? Ninkii cimrigiisiyaa dheeraaday. Ninkii xadiidkan Bukhaariga warinaya wuxuu yidhi, ninkii waxaan arku yidhi isagoo cimrigiisa inta dheeraaday, hargahaas tin ishiisa oo suniya inta soo dhaceen ay isha qariyeen, inta duqoobeen soo laalaadsadeen isha dhan qariyeen. Kow, faqrina lagu salladay, xaalad adag ku jira. Dhanka kalena fitno Ilaahay ku salladayoo waxa weeye waddadu inta istaago uu gabdhihii gaadaya, markaasuu gabadhii soo martaba jirkeeda ku dhegay oo tuujinaya, gabdhihii ajaanibtaha uu jirkooda ku dhegay oo tuujinaya, laacaya. Fitno diinada ku dhacday. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, ana shaykhun asaabatnii dacwatu Sacad, anigu waxaan ahay nin oday ah oo habaarkii Sacad ayaa igu habsaday yiri. Habaarkii Sacad ayaa igu dhacay, nin habaarkii Sacad, asxaabigaas habaarkiisi uu ku dhacay aan ah yiri. Marka dadka waxaan rabnaa inaan ku baraarujino, qofow qofna ha dulmin. Kow, muslin iyo gaal midna ha dulmin. Dulmi waxa la yidhaahdo ha samayn. Qofka xaqaa ku leedahay waa weydiisan kartaa, waa ka raadsan kartaa, laakiin dulmi iyo xadgudub ha samayn. Waa mid. Haddana gaar ahaan dadow, dadka ahlu diinka ah ee diinta u taagan ee xaqa faafinaya, dadow iska ilaaliya, ha la colaytaminina. Idinku naftiina ha kula colaytaminina, ilmihiinana ha la colaysiinina. Maxaa yeelay dadkaasi waa warathatul ambiyaa, Nebi Moxamed ayay dhaxleen. Dadkaasi Nebi Moxamed ay dhaxleen calayhi salaatu wasalaam, shaqadii nebigay wadaan. Haddii aada la colaytantaan Nebi Moxamed shaqadiisii dadka wadaan la colaytanteen, idinkana intaasoo kale inku dambaynaysa. Haddii habaarkoodu inku dhaco, hadhow cid kale ha dagaalanina, hadhow ha la dagaalamanina cid. Dadku waa arkeen Soomaalidu dhaqan ay leeyihin, waana la isyaqaanaa. Dadkii loo soo duceeyey oo dad ahlu khayra u duceeyen waa ka muuqataa weligood. Kii meel ay uga soo dhacdana waa ay ka muuqataa. Waa xaq jira wey. Nebi Maxamed kuwii dhibay waa uu habaaro, waa la arkay. Maalinkii Beder ayuu la daadshay meel inta Ilaahay soo aruursha halkaas lagu soo salladay say ku la-daan. Asxaabigaas waa sheegnay qisadiisa, ninkii oo dhibay Sacad binu Abi Waqaas. Marka qisadaasuu gadaal uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, anigu waxaan xusiistaa anigoo 10 nin annagoo ah oo Nebi Maxamed raacno, jihaad iyo diinta inaan faafino u soconno, oo waxa weeye anigu waxaan ahaa, yidhi, ninkii ugu horreeyey sahmi rida, fallaar rida, isagoo diinta ku difaacaya. Qofka ugu horreeya islaamka dhexdiisa rida ana ahaa yidhi. Qofka ugu horreeya dhiig gaala ka daadiya islaamka soo weerartana ana ahaa yidhi. Kow, labadaas cidna iguma haysatuu yidhi. Saddexaad, tobaneeyo annagoo ahoo nabiga la soconnaa xusiisataahuu yidhi, oo Nebi Maxamed raacnay oo aan helayn waxaan cunno, geedaha iyo maaragtay abqadooda iyo caleentooda ma ahane, ilaa daamankeenni ayna boogoobaan, caloosheenna waxa ka soo baxayaana ay noqdeen, yidhi, digada iyo saxarada xoolahoo kale. Xooluhu waxa ay digeeyaan oo kale ah oo aan wax kale ku darsanayn, maxaa yeele xooluhu waxay cuni jireen oo kala cunnaa. Sidaas ayaan diintan usoo marnay yiri. Markaasaa maanta ree hebel oo ninkaas iyo dadku kasoo jeeda ah ay diinteenna wax ka sheegayaan yiri. Idan khibtu wa khasirtu wa dalla camali uu yiri. Allah, haddaanba heerkaas iyo dadkaas soo gaarayba, dadka sidaas haddaan soo gaarayba iyo xaaladaas, waan hogay oo waa khasaaray uu yiri, camalkayguna waa lum. Wuxuu ka shalaysan yahay marxaladda uu la soo kulmay iyo Ilaahay diintiisa intuu usoo maray. Bal u fiirso, waa garanay. Intaa ka bacdi Sacad xilkii waa laga qaaday. Aan niri, Sacadow, xilkan miyaadan munaasab u ahayn inaad Kuufo madax ka noqotid tuuladaas yar? Sacad binu Abi Waqaas oo 10kii jannada loogu bishaareeyay ka mid ah, miyaan munaasab u ahayn? Miyaan munaasab u ahayn? Maxaa Cumar xilka uga qaaday? Sacad binu Abi Waqaas Cumar xilka wuxuu uga qaaday tuuladaas ama degmadaas markii Sacad inuusan munaasab u ahayn ma ahanoo uusan Sacad xilkaas qaba karin, laakiin dadkaasaa waxay ahaayeen dad aan mudnayn oo aan xaq u lahayn Sacad inuu xil u qabto. Sacad waa ka sarreeyey dadkaas inuu xil u qabto, dadka saa u xun. Sacad binu Abiwaqaas oo casharatu mubashariina biljanna ka mid ah inuu dadkaas xil u qabto nin ka sarreeya u ah. Marka Sacad nin ka hooseeya waa in loo dhiibaa dadkaas hadday Sacad ka soo sheegteen. Waxaa ku tusinaya Sacad xilkaas inaan looga qaadin inuusan mudnayn, waxaa kuu caddaynaya oo ku tusinaya Sacad binu Abiwaqaas, Sayidina Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, khaliifkii islaamka markii la dilay ee asagoo dhaawac adagoo naf ka bax jooga uu khilaafadii iska wareejinayay, wuxuu u yeeray lix saxaabi. Wuxuu ku yidhi lixdoodii, lixdiinaanaan rabaa khilaafadii iyo hawshii aan islaamka u hayay iyo madaxtinimadkii inaan idiin dhiibo. Maxaa yeelay sababtu maxay tahay? Waxaan ogahay, uu yidhi, lixdiinaas in Nebi Moxamed uu dhintay isagoo inka raalliya. Ya Nebi Moxamed isagoo inka raalli ah inuu dhintayaan oghu yiri. Marka sidaasa inkugu dhiibaya uu yiri. Hawsha islaamka madaxtinimadkiisa qof kasta looma dhiibi kara, lixdii naasaan idiin dhiibay. Lixdoodaas yaa ka mid ah? Sacad bin Abi Waqaas. Kow qabtu yiri horta hawsha islaam kow. Waxaana samaydaan Cabdullaahi bin Cumar oo wiilkayga usoo yeera. Oo muxuu rabaa Cumar? Cabdullaahi bin Cumar ma waxaa la rabaa boqortooyada sida hadda wiilkayga madaxdan haddii meesha ay ka baxdo wiilka boqortooyo? Maya, saasuma uu jeedo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar usoo yeera, ha idinla fadhiisto markaa xilkan ka hadlaysiin, asaguna shaqo kuma leh hawshan islaamka, Cabdullaahi ma qabanayo. Cabdullaahi bin Cumar oo wiilkayga ah ma qabanayo yidhi. Oo Cabdullaahi bin Cumar munaasab uma ahan miya xilkaas? Maya, waa u yahay, xaasha, waa u yahay Cabdullaahi bin Cumar. Waana ninkii sunnada rasuulka ugu dayashada badnaa asxaabta rasuulka, oo meeshii nebigu cag uu dhigo inuu dhigo isku dayi jiray. Waa u yahay, munaasab uu ahaa kun jeer. Laakiin Cumara wuxuu doonayaa inuusan dhaxaltooyo bahasha ka dhigin. Ya wiilkaygu ma yiri loo dhiibi maayo wiilkayga, laakiin wuxuu idinkugu imaanayaa huu yiri anoo aabbihiisa maadaama hawshan aan hayay haddana maanta la idilay, tacziye ahaan qalbigiisu ha kabme, ha idinla fadhiisto meesha uga hadlaysaan, ha idinla fadhiisto. Kow, taas waa mid Cabdullaahi halkaa ku xira hawshiisa. Lixdiinaan nin ka mid a hawshaa ku ogaadu yiri. Waxaana idiin sheegayaa haddii hawshaasi Sacad binu Abi Waqaas ay u soo baxdo, Sacad waa ku filan yahay. Sacad binu Abi Waqaas hadday usoo baxdo, Sacad waa ku filan yahay oo islaamka dhan waa hogaami karaa. Sacad waa hogaami karaa. Haddii ay nin kale usoo baxdana, ninkii ay usoo baxdaahi Sacad binu Abi Waqaas yuusan moogaan, hala tashado, ha la tashado, xilkaas la taliyaha ka dhigto, yuusan moogaan. Maahan Sacad waxaan xilkii Kuufa uga qaaday inuusan munaasab u ahayn, ayagaan dadkaasi munaasab Sacad u ahayn. Allahu akbar, radia allahu canhu wa ardaa. Marka dadka yaysan habaar u shaqaysan ayaga naftooda iyo ilmahooda. Taas wey xadiidka munaasabada aan usoo qaadan. Dhibka marka oo ahludiinka la dhibaahay waa dhacarsadaa dadka, adduunyadoodii aakhiradoodu ka muuqdaa. Waad arkaysaa Soomaalida dad oo maaragtay iska barwaaqaysan, iska ladan, iska fiican oo laleeyahay dadkan Sheikh hebel ayaa u duceeyay. Wax jira weeye, taariikh jirta. Kuwo dhibaato kale iyo balaayo ku jirta waa arkaysaa laleeyahay waa dad habaar qaba. Ilaahay nagama dhigo ahludiinka diinta xaqa dadka faafinaya yaan lala coloobin. Xadiidkaas ku quus qaata Bukhaariga, kii ka horeeyey ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam nimankii Quraysh ku quus qaata dadow. Insha Allahu tacaala muxaadaradeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.